Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena falaqeynta ee saacadahan oo kale aad ka daawataan Hirad Show. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa warbixino badan oo ku saabsan caalamka oo ay ka mid yihiin war waaweyn oo kasoo dhacaya Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay cadowga weyn ay leedahay oo ku sugan caalamka inuu yahay waddanka Turkiga. Warkan ka soo baxay Israa'iil aad baa loo falanqeynayaa, iyadoo warbaahinta waaweyn caalamka iyo kuwa bariga dhexaba ay aad uga faalloonayaan tifiyada Aljaziira iyo Alcarabiya oo hadal ka soo yeeray waddanka ama gumaystaha Israa'iil. Waxay Israa'iil sheegtay inay cadowga ay leedahay caalamka iyo ay ka baqayso oo ay is leedahay mar un ayaa waxaa dhex mari doonaan in uu yahay waddanka Turkiga. Waxay sheegtay Turkiga inuu si dadban oo indha aragtiya ula dagaalamayo Israa'iil. Waa war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee gumaystaha Israa'iil ayaa lagu sheegay inuu cadow u yahay waddanka Turkiga. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Israa'iil oo daanta galbeed ka wada barakicin weyn. Waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafo oo dhan in ciidamo, askar, taangiyaal lagu daabulayey daanta galbeed. Haddana waxaa la sheegayaa inay dad walba ay ka saarayaan daanta galbeed oo barakicin weyn ay ka wadaan. Barakicintan waxaa ka mid ah in kunteenada gurguura oo guryaha ah oo aad iyo aad ay macnaha u isticmaalaan dadka reer Qasa ama reer Falastiin in la diiday in la raro oo ayagoo meesha ay yaalaan looga tago, dadkuna ay barakacaan oo Khan Yunis iyo Rafax dadka leeyahay waa caadi ka dhaan, laakiin daanta galbeed iskaga guura. Saaxiibayaal, warbixin weyn ayaan ka eegi doonaa oo dhinac walba ayaan iska taagi doonaa. Waxaan, saaxiibayaal, kaloo eegi doonaa waddanka Suudaan oo gubanaya. Waddanka Suudaan aad iyo aad buu u gubanaya. Waxaan ognahay in khilaafada ciidanka degdega ah iyo ciidanka militariga in haddeertaa militarigu awood sareeyo, oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ciidanka arrimaha degdega ah ee loo yaqaano RSF in aad iyo aad loo buunbuuninayay ama aad loo buusay, maadaama laga saaray galbeedka, bariga iyo waqooyiga magaalada Khartuum. Hadda waxay ku heleen qaar ka mida waqooyiga ku hareen, oo waxaa laga saaray barigii iyo galbeedkii iyo waxaa laga saaray koonfurtii. Haddana waqooyigii bay ku hareen, oo waxaa leeyahay ciidanka ee militariga ee dowladda la aqoonsan yahay aad bay u carboon tahay, oo 75% waddanka Suudaan ayadaa gacanta ku haysa. Waxaa ognahay inay joojiyeen militariga ee waddanka Suudaan sheekhi ka imaan jiray waddamada kala duwan ee caalamka sida South Sudan iyo Congo, kuwaasoo usoo gudbi jiray ciidanka lagu magacaabo RSF. Marka waxaa leeyahay ciidanka militariga Suudaan iska cabin weyn bay sameeyeen. Waxaa maalmadii shalay qarax weyn uu ka dhacay gudaha magaalada Khartuum, taas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidanka RSF, kuwaasoo la egtay ciidamo kolonyo ah ee ciidanka militariga ee dowladda la aqoonsan yahay. Saaxiibayaal, warbixintaas iyo kuwa lamid ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barayaasheena kala duwan, waxaan ku leenahay inaad taageer oo ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna Israa'iil oo war weyn ka soo baxay, warkaasoo ah in cadowga keliya ee leedahay Israa'iil uu yahay waddanka Turkiga. Wasaaradda warfaafinta ee gumaystaha Israa'iil warqad ka soo baxday galinkii hore ee maanta waxaa lagu sheegay in waddanka Israa'iil, sida halka u dhigeen, cadowga keliya uu ku leeyahay caalamka inuu yahay waddanka Turkiga. Israa'iil ayaa sheegtay in si in aragtiya ula dagaalamayaan waddanka Turkiga, maadaama uu dhaqaalo weyn ku bixinayo sidii loo burburin lahaa Israa'iil. Israa'iil waxay kaloo ay sheegtay in dhaqaalaha, hubka iyo wax walba ee khibrad ah oo ay leeyihiin Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yeman ay directly ama indirectly ay ugu turjumayaan ama u caawinayaan waddanka Turkiga. Waxaa ognahay tan iyo imaantankii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan xukunka in Israa'iil ay aad iyo aad u lishan tahay ama uga soo horjeedo waddanka Turkiga. Waxaa ognahay mowqif walba ay lahaayeen Israa'iiliyiintu inuusan ka hirgelin waddanka Turkiga, waddanka Turkigana uu yahay waddanka gacmo furan kusoo dhoweeyey dhammaan hogaamiyaasha Xamaas, oo ah hogaamiyaal kuwana ay joogaan gudaha, kuwana ay joogaan caalamka, sida waddamada Qatar iyo waddanka Iiraan iyo waddanka Turkiga, oo waddamada keliya laga ogol yahay in yimaadaan hogaamiyaasha Xamaas kuwii dhintay, Allah u naxariistay, sida Ismaaciil Haniya oo kale. Saddexda wadan waa wadamo uu tegi jiray, laakiin waddamada kale ee Carabta ma ahayn mid taga. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay aad iyo aad u cambaaraynaysaa waddanka Turkiga, iyadoo ku sheegtay.
Inuu yahay mid jihaad kula jira, laakiin jihaadkaas oo ah mid indirect ayay sheegeen warbaahinta ee waddanka ama gumaystaha Israa'iil ee wasaaradiisa warfaafinta. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Israa'iil oo Daanta Galbeed ka wada barakicin aad iyo aad u weyn. Waxaan ognahay in isbuucii lasoo dhaafay ama 2 isbuuci lasoo dhaafay aan dhahne in Israa'iil ay ka waday inay ciidan kusoo daabulaysay galbeedka ama Daanta Galbeed ee ay degan yihiin dad Falastiiniyiin ah. Israa'iil isbuucyada lasoo dhaafo dhan waxay kusoo daabulaysay taangiyaal, ciidamo kala duwan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo la rabay in lagu barakiciyo dadka shacabka ee ku nool Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Marka waxaa leeyahay waxay diideen in konteynaradii ay wateen dadku ahaa konteynaro u samaysan sida guryaha ayay diideen Israa'iiliyiintu in shacabka reer Falastiin ay qaataan, oo meesha ay awal ka dhisteen oo ciidanka Israa'iil ay ka barakiciyeen ay ka qaataan oo meelo kale ula guuraan sida Khan Yunis iyo Rafax. Marka waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ee militariga ah ayaa diiday oo sheegay inaan la ogolayn in la qaato guryaha guurguura, taas oo lagu sugaya amniga bay dhaheen, waxay ku sheegeen Daanta Galbeed. Waxaa leeyahay barakicintii weyn dadka meesha ka socota, dadkii ma adeegan karaan, ma soo bixi karaan, dadkii la arko waa la xiranayaa, waa la qafaalanayaa, waa la dilayaa. Inkastoo ognahay in heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo weli si dardar loogu socdo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay oo dhan uu isagsanaa oo laisku khilaafsanaa 602 qof, kuwaasoo reer Falastiin ah oo ay haystaan waddanka ama gumaystaha Israa'iil. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa waddanka Suudaan. Maxaa ku cusub Suudaan? Waxa uu nahay in isbuucyada lasoo dhaafay oo dhan inay Suudaan aad u dhaliilaysay waddanka Imaaraadka Carabta iyo waddanka Kenya, kuwaas kaashanaya in ciidamada ee arrimaha gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF inay lagu soo dhoweeyey ku-xigeenka RSF ninka lagu magacaabo Xamdaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taas uu garwadeeg ka yahay ama waddanka Kenya uu ku khasbay waddanka Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya lacag badan si uu uga takhaluso ciidanka militariga waddanka Suudaan ee dowladda la aqoonsan yahay. Inkastoo laleeyahay waddanka lagu magacaabo Suudaan militarigiisa waa ka xog batay oo waa ku awood batay ciidamada lagu yaqaano gurmarka degdeg ah ee RSF, kuwaasoo la dagaalaya 2dii sano ee lasoo dhaafay ciidanka la aqoonsan yahay ee militariga waddankaas. Marka waxaa leeyahay Suudaan aad iyo aad ayay u gubanaysaa. Waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in waqooyiga magaalada Khartuum uu ka dhacay dagaalo waaweyn, kaasoo u dhexeeya labada ciidan ee iska soo horjeeda ee militariga waddankaas iyo ciidanka ormaha arrimaha degdega ah. Waxaa leeyahay goobihii ay haysteen oo ka mid ahaa eelboorka magaalada Khartuum in laga jafay ciidanka lagu magacaabo RSF ama amuuraha degdega ah. Marka waxaa leeyahay 75% waddanka Suudaan badankiis waxaa gacanta ku haya militariga waddankaas, maadaama taageero weyn uu ka helay caalamka sida reer galbeedka, halka waddanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabtana uu taageero lixaad la siinayo ciidamada RSF, kuwaas oo markii horeba uu ahaa mid siin jiray kharashaadka ama lacagta oo ahaa ciidan asaga ka amar qaata oo waddanka Imaaraadka Carabta. Marka waxaa leeyahay Suudaan hadeertaan waxay ku dhowdahay inay ahaato mid nabad ah, maadaama ciidanka militariga ah ee waddankaas uu samaynayo horumar waaweyn, uu ka samaynayo dhammaan waqooyiga waddankaas oo hadda ay ku hareen farxadka ciidamada amuuraha degdega ah u taageera waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa ognahay in maalintii shalay ahayd uu qarax weyn ka dhacay santarka magaalada Khartuum, halkaas ay marayeen ciidamo kulamo ah, kuwaas oo ahaa ciidamada militariga ee waddanka la aqoonsan yahay ee militariga ah. Marka waxaa leeyahay qaraxaas waxaa ka dambeeyey ciidanka amuuraha degdega ah markii qarax lagu xiray waddada aaggeeda ciidan kolonyo ah oo ahaa ciidanka militariga ee dowladda la aqoonsan yahay ee waddanka Suudaan. Saaxiibayaal, warbixintan ku saabsanaa marinka magaalada Qasa, Israa'iil iyo Xamaas, dhaleecaynta Israa'iil ee u jeedisay waddanka Turkiga, arrimaha ka socda waddanka Suudaan, Khartuum iyo dhammaan waanaga intaas. Intaan ku kulmi doono kulankan kulan xiga, waxay leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.